Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa ay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Kala fadhigii afraad ee baarlamaanka uu maanta ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riyali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadda kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay madaxda sare ee dalka Soomaaliya, qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanada maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, xubno ka socday safaaradaha Soomaaliya dalka dibaddiisa ka jooga iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo lagu casuumay ayaana dhankiisa hadal kooban ka jeediyey, isagoo madaxda dowladda ugu baaqay in laga wada shaqeeyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Mudane madaxweyne, sidaad la socotid, waddankan hal cadow buu leeyahay, waa cadowga kooxda argagixisada ah. Hadda waxaan ka yimid degmadii Hodan oo ay kooxda argagixisadu masaajidkii halkaas ku yaalay, goobtii cibaadada ay bar tilmaamsadeen iyo goobihii shacabka loogu adeegayay. Runtii taas mid loo dulqaadan kara maaha.
Qaar ka mid ah madaxda guddoomiyaasha baarlamaanka Galmudug iyo Hirshabeelle oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda soo hadal qaaday khilaafka ka dhexeeya maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda Soomaaliyeedba inay gacmaha isqabsadaan, ayna muujiyaan midnimo, wada shaqayn iyo dimuqraadiyo, si dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo labaatanka sano, 30-ka sano ku dhow soo ragaadiyey si looga gudbo. Taasna waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo isla xisaabtan iyo daacadnimo oo ummadda loogu shaqeeyo.
Marka waxaan leenahay dowladda waa shaqaynteena waa halkeedii, halkeena ka sii wada. Annagana waxaan rabnaa in halkeena ka sii wadno. Wax dhibaato ah oo Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhex yeelan ma jiraan. Runtii waxaan ka codsanayaa beesha caalamkana in dowladdan la garab istaago, annagana waxaan diyaar unahay inaan garab istaagno.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa furitaanka munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey, isagoo ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsoomay intii kale fadhiga uu xirnaa.
Mudane madaxweyne, intii lagu guda jiray muddadii fasaxa ahayd, waxaa guddoonka Golaha Shacabka uu booqasho ku tagay Jamhuuriyadda Jabuuti kadib martiqaad uu guddoonku ka helay guddoonka Golaha Wakiilada Jabuuti, taasoo qayb ka ahayd xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ama labada baarlamaan. Waxaa sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka uu ka qayb galay furitaanka kalfadhiyada Golaha Wakiilada dowlad goboleedada sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida furitaankii kalfadhiga afraad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed iyo furitaankii kalfadhigii saddexaad Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo qayb ka ahayd iskaashiga iyo wada shaqaynta golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada iyo Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, guddoonka Golaha Shacabka waxa uu ku guulaystay in dhammaan guddiyada Golaha Shacabka ay u helaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan, waxaana guddi kasta uu hadda leeyahay xafiis u gaar ah, iyadoo arrintani ay guddiyadu u suurtagelisay inay si joogto ah u qabsadaan howlahooda gaarka ah.
Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dheeraaday muhiimadda dowladnimo iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa.
Fulinta hannaan ka mira dhaliya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan ciidan amniga looga seexdo iyo garsoor cadaalad loogu yimaado, haystana kalsoonida shacabka ummadda Soomaaliyeed. Geedi socodka siyaasadeed ee loo dan leeyahay oo loo dhan yahay oo ka kooban arrimaha dib u eegista dastuurka, federaaleynta iyo doorashooyinka waxay qeexaysaa tallaabooyinka laga maarmaanka u ah xaqiijinta qabashada doorashooyin toos ah oo leh halbeegga caalamiga ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahayna gaarsiiyo 2020-ka.
Waxaa heshiis lagu gaaray ama laga gaaray siyaasadda wada xaajoodyada ee wadaagga khayraadka sida kalluunka, batroolka, macdanta iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa la dardargeliyey qaadista canshuuraha, taasoo ah jidka keliya ee aan kaga bixi karno gacan hoorsiga shisheeye uuna shacabka Soomaaliyeed ku heli karo adeegga dowladda.
Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.